Waxaanan moodaynay qoladiina Ceergaabe ee aan warka badan hayn wixii halkan ka dhacay, qolada Habar Jeclo inay ka sheekaysee. Dee warku wuyna geli doonaa. Warku waxaan moodaynay nimo war haya inaad tihiin waad hadadla saambee. In yaroo Muuse Ismaaciila, in yaroo Habar Jeclaha baa la degan oo minority ka ah. Sanaag annagaa majority ka ah. Annagiiba adarturana ninkii minority ahaa inuu ka qayliyo, dee wax loo dulqaadan karo maaha. Ceergaabana waa laysugu imanayaa. Cid waxa weeyaan haddii taa ay degaanka ka bixi waayaan Ceergaabo oo waxa weeyaan daanta dadka Hartigu degan yihiin iyo degaanada Hartigu degan yihiin ay waxaan ay SNM-ta ugu yeedheen calaamada yar soo suun ay kala bixi waayeen, intaa baabuurtaa yar hayaana waa ka furanana. Maalintii horena oog baanu ka istaagnay, laakiin hadda ka istaagi mayna. Ilaa Xiis iyo Maydh baanu soconana, waan laynanaa, waa qaqabanana, awooddayadaanu ku tijaabinanaa. Wax dambena xeebin mayno. Wax kale oo laga hadli karaa ma jiro. Ninka wax kale ku walaahoobaa isagaa iska waalan. Laysugu imanaya haddeerna ciidamada xoogaga SSC way dul fadhiyaan. Soomaali annagaa ugu awood badan. Haddaannu reer SSC nahay ama Harti nahay, annagaa ugu awood badan. Annagu Soomaalida iyo dadkan Soomaalida masaakiinta waa u tudhnaa, lama jawaab. Laakiin qoladii Isaaq kuwiina ugu hadalka badnaa halkan, Faysal Cabdi Boota halka ku xidhan baa ugu hadal badnaayoo iyo Nuxtaaniyo midna ilaa Hargeysa ma istaagin cararkii, midna isagoo salinta sii korayo cararayaanu soo qaban. Horta Isaaqa, qoladiina Isaaq, kuwa ugu hadalka badan ee ugu hanjabaada badan oo kuwa ugu cararka badan marka horena, ama hadalka badan iska daaye ama marka la islaayo ha cararin, cararka iska daayo. Cadda gude mooji maqaar baa meelahan kala hadlay, kuwaa dadka waalaa jira oo meelahan joogjooga, ma isagaa wax iska sawirtay. Nabaddu ka hadlayay yucyucood bay ahayd. Kamuu hadlin dadkii lagu laayay Ceergaabo, kibirka lagu laayey. Kamuu hadlin ciidamadiisan meeshiisa ee ku wareegsan Ceergaabo, kama hadlin. Waxaasoo dhan kama hadlin. Waxaanu ku leenahay Cadda Gudow ama Garxaajisaaw ama waxaa doonto sheego, Ceergaabo nabaddeedu hal qodob unbay ku xidhmi kartaa, qodob labaad ma jiro. Ninkii wax kale ka taliyaana waxa weeyaan uga suurtoobi mayso. Ceergaabo sidaa Gaalkacayo, Puntland iyo Galmudug ay u wada degan yihiin, in qolo weliba daanteeda joogto, maamulkeedu u shaqeeyo, ama Somaliland sheego ama Garxaaj sheego ama SNM sheego ama Isaaq sheego, riwaayadahaas u dhigto adaa yaqaanee degaankaada aad la aadid. Dadka SSC Khaatumana calankoodu iyo degaankoodu iyo Ceergaabo dhankoodu iyo suuqooda hoose iyo ay goostaan. Dadka iyagu laakiin maxaabiis ku ahaan maayaan. Maamulaan jirin iyo calan aan lahayn inta la dul sidho maxaabiis ku ahaan maayaan. Waa isugu imananaa. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Ugu horrayn waxa weeyaan waxaan uga tacsiidinayaa dadka reer SSC iyo heeladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen labadii shahiid ee lagu dilay Ceerigaabo, Sheekh Salmaan Aadan iyo Cumar Sanjoor. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo insha Allahu. Labada mujaahid, labada shahiid ee lagu dilay waxa weeyaan Ceerigaabo waxay horseed u noqon doonaan inay dhabowdo dadka reer Ceerigaabo, reer SSC rabitaankooda ku dhaboobo baa dhiiggooda horseedi doonaa insha Allahu tacaala. Iyagana waxaan u rajaynaynaa jannadii Ilaahay inuu ka waraabiyo. Waxa weeye waa dad kibir lagu laayay ba ahaynoo gacmo ka xaqdaran ay dileen. Intaa haddaan ka gudbo, waxa weeyaan magaalada Ceerigaabo waa ogno xiisad baa ka taagan dadka Soomaaliyeed iyo dadkaan ogeyn gobolka Sanaag. Horta waxa weeyaan inaanu sheego, gobolka Sanaag waa shan degmo. Shantaa degmo waxa weeyaan waa waxa meesha la yidhahdo Laasqoray iyo Badhan iyo Dhahar iyo meesha la yidhahdo degmada Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn. Saddex degmo iyo Ceerigaabo badankeeda waxaa degan beesha Harti baa degan. Sidaa darteed gobolka Sanaag 80% waa degaan Harti. Isaaqu waa degan yihiin, laakiin minority bay ku yihiin, majority-gu waa Harti. Degmada Ceerigaabo 80% iyagana waxaa degan Harti, waxaa degan Dhulbahante, waxaa degan Warsangeli, waxaa degan Gahayle oo Suwaaqroona oo Majeerteena, waxaa degan niman la yidhahdo Jibraahiil oo Bahgeri oo Ogaadeena. Harti iyo Kablaxlaaxba, Harti iyo Ogaadeen waa degan yahay degmada Ceerigaabo. Kablalax waa ku dhan yahay. 80%-na degmada Ceergaabana waxaa degan Harti baa degan ama Kablalaxba marka Jibraahiilkaa lagu daro.
In yaroo Muuse Ismaaciila, in yaroo Habar Jeclaha baa la degan oo minority ka ah. Waxaan u sheegayaa Ceerigaabo, waxaan arkaya shalay Cadda Gud oo ka hadlaya nabad yacyacooda, ka hadlaya meesha la yidhahdo Hargeysa. Cadda Gudee mooji maqaar baa meelahan kala hadlay, kuwaa dadka waalaa jira oo meelahan joogjooga, ma isagaa wax iska sawirtay. Nabaddu ka hadlaya yocyocood bay ahayd. Kamuu hadlin dadkii lagu laayay Ceergaabo, kibirka lagu laayey. Kamuu hadlin ciidamadiisan meeshiisa ee ku wareegsan Ceergaabo, kama hadlin. Waxaasoo dhan kama hadlin. Waxaanu ku leenahay Cadda Gudow ama Garxaajisaaw ama waxaa doonto sheego, Ceergaabo nabaddeedu hal qodob unbay ku xidhman kartaa, qodob labaad ma jiro. Ninkii wax kale ka taliyaana waxa weeye uga suurtoobi mayso. Ceergaabo sidaa Gaalkacayo, Puntland iyo Galmudug ay u wada degan yihiin, in qolo weliba daanteeda joogto, maamulkeedu u shaqeeyo, ama Somaliland sheego ama Garxaj sheego ama SNM sheego ama Isaaq sheego, riwaayadahaas u dhigto adaa yaqaanee degaankaada aad la aadid. Dadka SSC Khaatumana calankoodu iyo degaankoodu iyo Ceergaabo dhankoodu iyo suuqooda hoose iyo ay goostaan, sidaa Ceergaabo ay noqoto. Tusaale waxaa waayeen Gaalkacyaan leh, sidaa Gaalkacyo ay noqoto unbaa nabad lagu wada joogi karaa. Inta ka sokaysa wax nabad la yihahda oo jirayaa ma jiraan. Ceergaabana waa la isugu imanayaa. Haddeerna ciidamada xoogaga SSC way dul fadhiyaan. Soomaali annagaa ugu awood badan haddaannu reer SSC nahay ama Harti nahay, annagaa ugu awood badan. Annagu Soomaalida iyo dadkan Soomaalida ee masaakiinta waa u tudhnaa, lama jawaab. Laakiin qoladii Isaaq kuwiina ugu hadalka badnaa halkan, Faysal Cabdi Boota halkan ku xidhan baa ugu hadal badnaayoo iyo Nuux Taaniyo, midna ilaa Hargeysa ma istaagin cararkii, midna isagoo salinta sii korayo cararayaanu soo qaban. Horta Isaaqa, qoladiina Isaaq kuwa ugu hadalka badan ee ugu hanjabaada badan oo kuwa ugu cararka badan marka horena, ama hadalka badan iska daaye ama marka la islaayo ha cararin, cararka iska daayo. Nabadda Ceerigaabo taasay ku imanaysaa. Dadka iyagu laakiin maxaabiis ku ahaan maayaan. Maamulaan jirin iyo calan aan lahayn inta la dul sudho maxaabiis ku ahaan maayaan. Waa isugu imananaa. Waxaanan moodaynay qoladiina Ceerigaabe ee aan warka badan hayn wixii halkan ka dhacay, qolada Habar Jeclo inay ka sheekaysee, dee warku wuyna geli doonaa. Warku waxaan moodaynay nimo war haya inaad tihiin waad hadadla saambee. Waxaa kaloo rabaa laba ninoo halkaa joogo albaadeernaho, ninna Madoobe la yihahdo, ninna ina Urbeyta la yihahdo, Yaasiin. Yaasiin iyo Madoobe waxaan leeyahay dadkiina soo raaca. Intii Isaaq lala sii shaqaysanayay ila cid qadiyad kulama joogin, way iska dhammaatay. Dadkiina soo raaca. Halkan aanu kuuga taagi weyne Laascaanood. War dadkan Isaaqa iyo SNM-ta ka hadha, waa cadowe. Halkanna iyagaa qaar ku sii laayay, Yagoorina qaar bay ku sii laayeen. Marka waxaan leeyahay intaan waxa weeya wiishku inuu ka yeedhin, dadkiina la dareen noqdo, soo raaca. Cadow ha la joogina, iyagaa ina laynaya, hadhow dhabarkiina ka tooganaya. Dadkan waxa isugu hadhay ma jiraan. Saaq iyo Dhulbahante ama Harti inayn isnabadgeliyaan boo hadhay, wax kale oo dhex mari karaa ma jiraan. Waxna nagama dhexeeyaan. Halkii degaanay leeyihin, degaanadoo joogay, kuwayagaanu joognaa, sidaan rabnaan uga talinay, kuwooda siday rabaan uga taliyeen, kuma haysanno. Marka waxaan leeyahay dadka meelaha ka hadhadlaya ee waxa weeyaan dee ninkii Sanaag annagaa majority ka ah, annagiiba adarturana, ninkii minority ahaa inuu ka qayliyo dee wax loo dulqaadan karo maaha. Ceergaabana waa la isugu imanayaa. Cid waxa weeyaan haddii taa ay degaanka ka bixi waayaan Ceergaabo oo waxa weeyaan daanta dadka Hartigu degan yihiin iyo degaanada Hartigu degan yihiin ay waxaan ay SNM-ta ugu yeedheen calaamada yar soo sun ay kala bixi waayeen, intaa baabuurtaa yar hayaana waa ka furanana. Maalintii horena oog baanu ka istaagnay, laakiin hadda ka istaagi mayna. Ilaa Xiis iyo Maydh baanu soconana, waan laynanaa, waa qaqabanana, awooddayadaanu ku tijaabinanaa. Wax dambena xeebin mayno. Wax kale oo laga hadli karaa ma jiro. Ninka wax kale ku walaahoobaa isagaa iska waalan. Adeer, Ceergaabo suuqayga iyo daantayda, calankayga SSC Khaatumaan ka taagayaa, maamulkaygaa ka talinaya, rabitaankaygaa ka soconaya. Laakiin rabitaan wiil yaroo Hargeysa jooga iyo wiil yaroo Saaqi ka socon maayo. Wabillahi towfiiq.